Dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska kendira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yidhahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar unaa, dood iyo dacwo ma qabno. Laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin.
Aar xasana, aar xasana. Mucaaradkii berri buu la ballansanaa oo ah 13-ka Agost. Maantay oo 12-ka Agoosta ahna wuxuu isdiiwaangeliyey mashruucii uu watay ee uu ku sheegay doorashada qof iyo codka. Waa kana, waa kana Xasan Sheikh oo isdiiwaangelinayo meel ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho. Goobtaas uu iska diiwaangelinayo, ciidamadii ugu badnaa ee militariga Soomaaliya ayaa ku hareereysan. Bal adigu doorasho qof iyo coda oo madaxweynihii meeshuu joogay ama goobtii doorashadu ka dhacaysay ciidamadu ilaalinayaan, ka warraba. Arrintaas waxaa ka falceliyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka Soomaaliya ee Muqdisho, wuxuuna yidhi doorashadu waa qof iyo qori, waa qof iyo qori. Waa kaas qoraalkaasu hadda baahiyey, waa qof iyo qori, oo macnaheedu yahay doorashadu qof iyo qori. Macnaheedu waxa weye waa doorasho qasab ah oo la rabo in qori lagu hirgeliyo. Soo dhawaada, waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa miyuu burburay kulankii beri la filayay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu dhex maro, kaas oo mucaaradku ay doonayeen in Xasan uu ka laabto bedelidda dastuurkii afarta cutub iyo sidoo kale markaasi in uu ka laabto nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, Soomaaliduna ay doorasho ku heshiiso. Xilligan mucaaradka Soomaaliya waxa ay heleen kalsoonidii ugu badnayd ee shacabka, maadaama ay tanaasuleen oo uu tanaasulkii ka hirgeli waayey dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadiyadaas. Maxaa dhici kara? Arwaayuhu isku ekaa. Allah u naxariistee, markii madaxweyne Siyaad Barre uu xukunka baneeyey, dadkii mucaaraday oo Siyaad Barre mataqaanaayey ku kacay oo Soomaalida mucaaradnimada tusay waxay ahaayeen dad Daarood ah. Siyaad Barre markuu xukunka ka tegay, Muqdisho waxaa qabsaday ururkii USC ama dhaqdhaqaaqa USC, taas oo keentay in dagaal military ama dagaal jabhadeed ay Daaroodkii la galaan oo xasuuq uu ka dhaco Soomaaliya. Isla waayahaas ayaa haddana USC dii laftigeeda intay isku soo laabatay ayay gam iska dhigtay. Waxaad moodaa wax u eg wixii dhacay 80-aadkii iyo 90-aadkii inay Soomaaliya xilligan ka socdaan. Waa sax, shakhsiyaadkii ma joogaan iyo dadkii siyaasadda xilligaas ku jiray, waqtina waa u kala dhexeeya, balse waa isla maskaxdii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne Siyaad Barre ay isku reer yihiin oo weliba mataqaana isku jifi ay yihiin ayaa xukunka baneeyey. Dadkii lugaha qabtayna waxay ahaayeen dad Daarood ah, weliba isla reerihii xilligaas Siyaad Barre lugaha qabtay, marka laga reebo Axmed Madoobe oo mataqaanaayey isagu mataqaanaayey Jubbaland oo dee waqtigii way isbedeleen moogtahay, marka laga reeba ma ahane, haddana reero Daaroodaa lugaha qabtay. Meeshii Siyaad Barre laga saaray iyo Farmaajo laga saaray waxaa fariistay kooxo ku hayb ah Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi. Isla kooxihii xilligaasi mataqaanaaye USC dii qabsatay Muqdisho, dagaal military oo dhiig ku daatay bay la galeen Daaroodka. Waxay la galeen dagaal siyaasadeed iyadoon kala reebin. Waadna ujeedaan maanta qaabka ay wax u socdaan. Hadda markay goorsheegtu waxay noo tilmaamaysaa in mataqaanaayey USC wixii kala qabsaday Muqdisho saansaanteeda ay ka muuqato. War ha isdilinina idinku, war hay ha isdilinina idinku. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantay. Aynu ka bilowna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xilligan kacdoonkii ugu cuslaa ayaa ka taagan, guux dadweynaha ayaa halkii ugu sarreysay gaaray, mucaaradkuna waxay heleen kalsoonida shacabka Muqdisho. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu helay kalsoonida shacabka Muqdisho. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa tanaasulay muddo afar goor ah oo Xasan Sheikh uu u tanaasulay, kadib intii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay dastuurkii dalka, sida oo kalena uu yidhi doorashooyin aan mataqaana ay Soomaalidu heshiis ku ahayn baan qabanaya. Maxaa soconaya xilligan? Qaabkee wax u socdaan?
Waad ogeydeen daraad Muqdisho waxaa ka dhacay kulan. Kulankaasi wuxuu dhex maray mucaaradka iyo Xasan Sheekh. Wax badanaa laga wada hadlay. Mucaaradkii waxay dhaheen: "Madaxweynow, annagu ma rabno inay doorashadii 2022 dhacdo. Haye, bahashan aad adiga wadatid oo doorashada qof iyo codkaana Soomaaliya kama dhici karto, oo waad og tahay guryaheenna inagoo Hawiye ah, maadaama ragga mucaaradka ay madaxda Hawiye u badnaayeen, xataa kama dhici karto. Bal hadda qolyahaas Daarood Puntland oo deegaan ballaaran doorasho qof iyo cod waa ka dhici karta, iyadina lagama ogola. Bal innaga deegaankeena aynu ku qabano, iyadana kama dhici karto. Haye, walaalow, dastuurkan ka laabo, doorashada qof iyo codka aada la ordaysidna aynu ka wada hadalno, oo xataa doorasho ka duwan tii maamul goboleedyadu awoodda lahaayeen. Annaguba maamul goboleedyada waan ka cabsanaynaa, rag musharaxiina ku jira, inagu laftigaynu aynu ka heshin." Xasan wuxuu yidhi: "Haye, berri kulanka inooga dhiga." Kulankii berri baa lagu ballansanaa 13-ka Agoosto. Waa kana maantay buu halkan galay, waa kana. Yaa ilaalinaya? Dabaabaadka ciidamada ATMIS. Bal ka waran doorasho? Waxaa la rabaa, fiiri, doorashadu markay xor iyo xalaal tahay in madaxweynuhu amni ugu dhex socon karo goobta ay doorashadu ka dhacayso. Madaxweynihiiba waxaa ilaalinaya dabaabaadka ATMIS iyo ciidamadii Soomaaliya oo boliis military isugu jiro, ciidankii Haramcad iyo Gorgor iyo Danab. Marka maalin kasta magaalo kastoo Soomaaliyeed marka ciidamada Haramcad iyo Gorgor baa tegaya oo doorashada ku qabanaya. Doorasho ciidan qabanaya weligeed maba dhicine. Doorasho ciidamo qabanayaan oo mataqaana ay ciidamo geesaha ka joogaan oo qofkii qori lagu hayo oo la leeyahay codee. Waxaa la soo sheegay in dhalinyaro codaynaysay xabad lagu dhuftay oo xoog la yiri ku codeeyay. Adigu waa kana odaygii, waa kana maanta. Maxay tahay marka fariinta Xasan oo maanta diray? Fariinta Xasan maanta u diray waxaa weeye: mucaaradow, la idiin joojin maa, la idiin joojin maa. Waa idin dhegaysanay, hore baa inagaga sii soconaynaa. Idinka oo wax diidan ayaan sii wadaynaa. Ha, idinka oo wax diidan ayaan sii wadaynaa. Xasan Sheekh muddo kor inuu rabaa. Marka mucaaradka wuxuu rabaa inuu sanka ka geliyo, kaga cadaadiyo 2026da isla gasho, isagoo mashruucii wado. Markaasna dhowr hadda halkayga sana hala igu kordhiyo, intaasu isagu dhimanaya. Wuxuu ninka intaa u maraya laftigiisu doorasho qof iyo coda inuusan qabanin waa is og yahay. Waa muddo kordhin hala isiiyo, naca la idinku ooli waday. Oo xataa muddo kordhinta laftigeeda dee mucaaradka kala heshiiy, Soomaalidu ha ka wada heshiiso. Maya, waxaygaan wadanaya, si kale kuma heli karo haddaanan doorashadan qaban oo mataqaana aanan geyn waxa oo waqtigu uusan dhicin. Ilaa waxba hadda ma harin, waxa harsan waa bilooyinba. Bilooyinkaas 2026da ka harsan, 12-ka May, 22-ka May 2026da ka harsan, 15-ka May 2026da bisha shanaad ka harsan, waa inaan waxaygaan wato wey, waa inaan mataqaana baashan dardargashada wey. Si kale mataqaana mucaaradku igama aqbali karaan inaan muddo kordhin la ii sameeya. Markaas qayla gardhaweyse, war anigayna daalayo oo waqtigaa bahasha iga baxay, idinkuna doorasha rabtaan, aan heshiino, markaasaan heshiiska furaynaa. Waa intaas wey, intaas Xasan Sheekh Maxamuud u ordaya. Nimankii mucaaradka ahaa way ka falceliyeen, waana ujeedaan. Waxay leeyihiin hadda qof iyo qori baad qabanaysaa iyo qof iyo cod maaha. Maxaan ka ognay mucaaradka? Mucaaradka horta hoos bay iska abaabuleen. Sheekh Shariif wuxuu haystaa ku dhowaad 1500 oo askari saacaddan aan kula hadlay. Intii Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadalada kula jireen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa. Beelaha Murursade oo hogaaminaya Xasan Cali Khayre, beelaha Habargidir oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale qabaa'ilka kale ee mucaaradka Soomaaliya ku jira ee Muqdisho, iyagana ciidamo ayay isku qoreen. Waxay wataan laftigoodu qorsho kale. Marka la gaaro May 2026da, mucaaradku markaas Xasan Sheekh Maxamuud waxay rabaan inaysan ka aqbalin qorshaha uu watay ee muddo kordhinta. Waxay rabaan inay samaystaan gole qaran. Siyaasad ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo mataqaanay u tanaasulaya ayay haddana waxay ka ansaxsadeen in xisbigooda ama golahooda uu yahay gole qaran, golaha samata bixinta qaranka. Villa Soomaaliya aqoonsatay, Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku aqoonsaday. Berri markuu mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ka dhammaado, iyaga awoodda la wareegayo. Ha, waxay isku sii diyaariyeen hadda qaab dowladeed, waana waxa la mida wixii dhacay sagaashamaadkii, waana waxa aan kasii digayno. Waa halkii Caydiidna garle, Calala garle. Mucaaradka abaabul bay ku jiraan saacaddan mataqaanaa Muqdisho gaadiidkooda dagaalka iyo hubkooda. Dad badana marka waxay isleeyihiin, haddii Muqdisho uu dagaal ka dhaco, ma sidii Caydiid iyo Cali Mahdi oo kale noqonaysaa, mise mataqaanaa wax ka duwan baa dhacaya?
Waxaynu ku eegaynaa xaaladda maanta ka jirta Muqdisho. Horta Xasan Sheikh qabiil ahaan isaga waa Abgaal, haddana waa reeraha Wacaysle. Reeraha Wacaysle waxay ku jiraan jufa hoosaad ka tirsan beelaha Abgaal bay ku jiraan. Deegaan ahaan Muqdisho ma degaan, deegaan ahaan Muqdisho ma degaan. Wuxuu ku tashanayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud in ay u dagaalamaan beelaha Habargidir, siiba reerka Cayr. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya waxa waa Mahad Salaad oo ayaan la Cayr ah. Qorshaha Xasan wata waxa weeye, markay haddii muddo kordhin aad samaysatid, sida Caydiid oo nin Habargidir oo Sacad ah ay Cayr ugu dagaalamayeen Muqdisho. Caydiid waxaa u dagaalamaya xilligii Cali Mahdi, Saleebaanna ma ahayn, Sacadna ma ahayn, Cayr bay ahaayeen. Xilligu Muqdisho ku dagaalamaya Caydiid wixii u dagaalamayay mataqaanaaye ma ahayn Sacad iyo Saleebaan, Sacad iyo Saleebaan ma ahayn, Cayr bay ahaayeen. Cayrkii waa kula socda, Abgaalka kale oo mataqana abgaalnimo kugu taageerayana waa helaysaa. Hadday Sheekh Shariif ragga isdhaqaajiyaanna, dagaal wey kii 4 biloodkii Muqdisho ku gal. Intaasuu rabaa inuu sameeyo. Waa isaga taliyaha sirdoonka ka dhigtay ninka Cayre mataqaanaaye ayaan le Mahad Salaad. Ha, qorshaha ujeedada ugu weynna waa intaas. Wuu og yahay inuuna Wacaysle ciidan ka helayn, Abgaal ay kala jabayaan oo qeybna mataqaana Sheekh Shariif xoogoodu raacayaan, isagana Abgaalka soo raacaya, Wacaysle iyo wixii kaloo abgaalnimo ku taageera ay soo raacayaan, ku taageeranayaan, wuu is og yahay. Marka muxuu rabaa? Marka tabtii Caydiid, kaartadii Caydiid samee oo Cayr ha kuu dagaalamaan. Cayrku ma ogtahay waa nin ciilan ciidankiis. Waxay u dagaalameen mataqaanaa ii sheeg ninkii maxaakiimta iyagaa u dagaalamayay, dhalinyarada ugu badan iyagaa ku waayay, Ahlu Sunna iyagaa u dagaalamayay, Caydiid iyagaa u dagaalamayay, mataqaanaa ii sheeg dowladdii Cabdullahi Yusuf xataa iyagaa la dagaalamay. Ii sheeg, waa qabiilka keliya ee Hawiye ama Habargidir ku jiro oo aniga haddaan saacaddan u tago, saacaddan anoo cadduun haddaan u tago oo Guriceel iyo Dhuusamareeb tago oo aan dhaho, "War ilma adeerayaalo, xaalad ba ay haysate, war ciidan isiiya," 10,000 oo askari baan ka helaya. Aadan Xaashi Cero iyaga u dagaalamay, kulli iyaga u dagaalamay. Aragtiyo siyaasi ah ma leh,